Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla goldayaal dhegmaradayaal ka dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda ee warteel Karlaadi oo iliga oo kalaysan hamin walba kula dareertan markii ku reeb haminimada jimaade. Qodobada welimadan barnaamijkiisa ka guul u doonta makdhig maala doonta may kumid nagda doone. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya usoo dhaleecayn jeedii maamulka Jubbaland, sidoo kale nuusa hadhawaayay ciidamadii Jubbaland ku tirsanaya kabeeri markaasitii ciidanka xoogga dalka ee ka sugan degmada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobka kale aysan barnaamijka kula dareeri doonta may kumid nagda doone. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana ku horbidiyey dadkii ka dhamadiyey doomogii ka qalmi intan dhexaysay jasiiradda Mayota iyo Madagaskar. Barnaamijkaysan kula dareeri doonta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka Etoobiya iyo aqoonsadaas markaasitii ciidanka xoog rooga Soomaaliya kureed haddiiyo markaas kunagada u ayta Etoobiya MOU la gali maamulka Somaliland. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale qodobka kaysan barnaamijka kula dareeri doontaan may kumid naga doone. Geerida Ilaahay naareysa senator kumida senatarada minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo madaxa shirgadiisa oo ku tacsiyeytay. Barnaamijkiisa kula dareeri doontaan. Qodobadaasi qodobo lato ee barnaamijka umuro siyaasadda ee wadanka la xiriiraysa markaasi kula dareeri doontaan ee kolka kala dhawaada. Anisnaqdo fayla hamiignimo talaada taardinay keedanta 8 balatum lamaad 2024. Qodobadii isan dheegteen oo faahfaahsanna ha ka dhawaada. Haddii aan ka bilaaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uusa dhaleecin jeediye maamulka Jubbaland, sidoo kalena uusa dhawaayay ciidamadii maamulka Jubbaland ee hakabeeriya ciidanka xoogga dalka ee degmada Raaskambooni ka sugan. Ra-iisul wasaaraha oo uusa goob fagaare ku hadlaayay iyo uusa maamulka Jubbaland ka eeday inuusa dagaal ku ogahaya deegaanada sayti, waana uusa sheegay inay ciidamada meelo la jeeya ujeedo kale kula hayna ee keliya iyo buuyaayeen booskii ATMIS iyo kubati. Ra-isul wasaaraha oo uusa sii wadiya uusa sheegay inay ciidamadii ciidan bogaad ciidamadii Jubbaland ku tirsanayay ee la sheegay inay ka biireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya Raaskambooni la jeeyay ayaa magidambiya la argayay ciidamadoonka socda oo markaasi laha ka dhawaayo degmada Raaskambooni. Ra-isul wasaaraha oo hadlayna hadalkiishay sida tan uusa ahay.
Ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeen iyo maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaas ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkan ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijta u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan. Waxaa Ilaahay mahadii ah haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay inuu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin. Waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye.
Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka side ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku warbiiday dadkii ka dhammaaday Ilaahay naxariisa doomogii ka qalami intii dhexayta jasiiradda Madagaskar iyo Mayotte. Wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Balcad iyo uu ku warbiye waliyo ha ka arageen jasiiradda Madagaskar oo xukuumadda Federaalka Soomaaliya wafdaan dirtay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan rabaa halkan inaan mar labaad ka siiyo warbixin dheeraad ah masiibadii ka dhacday meel u dhow jasiiradda Madagaskar oo ay laba doon oo ay saarnaayeen tahriibiyaal Soomaali ah, muwaadiniin Soomaali ah, ay kula qallibintay. Warbixin arrintaas oo hore uu wasiirku uga warbixiyey, iyada oo la fulinayo amarka madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan u dirnay laba sarkaal oo ka tirsan wasaaradda iyo mataqaanaa wasaaradda garsoorka in ay arrintaasi ay ka war doonaan oo ay warbixin ka keenaan. Marka halkan waxaan idinkula qaybsan doonaa warbixinihii ay noo soo gudbiyeen saraakiishaas. Guud ahaan dadka tahriibay waxay ahaayeen 75 qofood. Waxaa hadda nolol lagu hayaa oo magacyadoodana aan soo gudbin doonaa 47 qofood. Sidoo kale waxaa geeriyooday 28 qofood oo 23 ka mid ah meydkooda badda lagu aasay, shan ka mid ahna oo ay afar gabdho yihiin, halna uu wiil yahay, lagu aasay jasiiradda ka mid ah jasiiradaha u dhow mataqaanaa waddanka Madagaskar. 23 qofood yaa meydkooda badda lagu aasay amba lagu xawaalay. Shan qof oo ka mid ahna waxaa lagu xawaalay jasiirada ka mid ah jasiiradaha Madagaskar. Waxaa nasiib darro ah in tiro intaa leeg oo muwaadiniin Soomaali ah in xilliga hadda lagu jiro ay noloshooda ay khatar u geliyaan oo ay u tahriibaan meel aan la hubin. Waxaan ku waaninaynaa ama uga digaynaa dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, in ay arrimahan noocan oo kaleentaa ay aanay naftooda ku halligin. Dowladdu iyadoo fulin amarka madaxweynaha waxay hadda ku tali jirtaa sidii loo soo celin lahaa 47 qofood oo ay 16 gabdho yihiin, 31na ay wiilal yihiin. Hawshaasna waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo 10-ka beri soo socota in la soo celiyo marka ay soo dhammaato baaritaanka iyo warbixinaha ay soo gudbinayaan. Dadka la haya 47-da waxay hadda ku xareysan yihiin meel gym ah ama meel sporti ah oo weyn. Dabcan waa meel aad u kulol, nolosha ay ku nool yihiin waa nolol xoogaa aad u dhiban, inkastoo ay kasoo kabanayaan dhibaatooyinkii kasoo gaaray badda. Maalmihii u dambeeyey sidoo kaleeta waxaa dalka lagu soo celiyey tahriibiyaal badan oo joogay dalka Libiya oo 174 gaaraya. Maalinta Khamiista soo socotana waxaan soo celin doonaa ilaa iyo 109 qofood. Marka guud ahaan waxaa moodaa in dhalinyaradu ay aad moodid inay mataqaanaa ay noloshoodii ay khatar ku gelinayaan meelo aan sugnayn iyo socod aan sugnayn. Waxaan ku boorinaynaa in ay dalkooda aaminaan oo dalkooda ay ka shaqaystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda meel walbo ay suurtagal tahay in dad Soomaali ah ay ku dhibaataysan yihiin waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso. Sidoo kale maalmo dheed waxaan dad ka soo celinay magaalada dalka Maldives. Haddana waxaan ku howlanahay dad ku xayiran amba ku xabisan dalka Togo iyo sidoo kaleeta dalka Madagaskar oo hore ay u joogeen dad Soomaali ah. Marka guud ahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in saraakiisha iyo diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibaddu ay gudanayaan howlaha la xiriira u adeega muwaadiniin Soomaaliya meel kastoo dunida ay ka joogaan. Masiibadan ka dhacday dalka Madagaskarna ay tahay masiibo u baahan in dadka Soomaaliyeed ay si aada ay ugu baraarugaan khatarta ay leedahay. Dhalinyaradaas tahriibka waxaa lasoo xaqiijiyey in ay ka baxeen magaalada Mombasa oo aanay ka bixin dekedaha dalka Soomaaliya. Baaritaankii la sameeyey waxaa caddaatay In dadku ay ka safreen magaalada Muqdisho, u safreen Nairobi, kadibna ay tageen Mombasa, Mombasana ay ka raaceen, ay tahay meesha ay ka raaceen doonta. Marka waxaan qiyaasaya in la dareemi karo qarashka iyo dhaqaalaha ku baxay ee dhalinyaradaas inay baxaan. Qof walba laga yaabo in dhaqaalo fara badan oo uu kaga ganacsan karay ama wax kaga qabsan karay dalka gudihiisa inuu ku bixiyey inuu naftiisa uu khatar ku geliyo oo meelaan sugnayn. Marka dad inta dhimateen waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha laga waantoobo mataqaanaa haligidda la haligayo naftooda iyo meelaha aan mudnayn ay ku tegayaan. Waad mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya oo yay sheegtay inay ciidamada Itoobiya ay aqoonsado doonta haddii markaasaytii iyo unkubana Soomaaliya ciidamo kurooga kureed haddii MOU-gii la geli maamulka Somaliland Itoobiya iyo unkubana. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uusu waraysi siiyay warteel Karlaadi iyo uusu dowladda Soomaaliya uusu sheegay inay aqoonsado doonto ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya rooga, ciidanka xoog Soomaaliya karooga, haddii iyo kunagada wayti heliiskii maamulka Somaliland iyo la deerti.
Wasiir, wayba wada fahansanaa in howlgalkan cusub iyo caqabadka eta ama caqabadka haysa dhinaca dhaqaalo may horumar oo ilaa hata lagu suubi ololo isin wadeen oo haya ama ololo dowladda federaalka wadiyey oo haya maalgeliyowka lankaraadiyay howlgalkan.
Mayba la socotay una dowlad ahaan una iyo African Union iyo UN ba si oo wada jire iyo mayba aan ku shaqeynay missionkan inta dhaqaale leen hel dhaqaalishiina ta 90% noo xalisay.
Way December 2024 ka jadwalka bixitaanka ciidamada Itoobiya Arlaada wayba iyo ogaatay in dowladda federaalka iyo qorsheysan inay aqoonsatay ciidan xoogan oo ka jara dalka haddii bahawaayaan may ka jaraan intaas?
Arrintaas run, Itoobiya hooba iyo ku bahwaayta dalka iyado unku nagana heliiska isuga hay oo dalkana saasa ka roogan eran ciidamo dalka gobsada iyaan aqoonsadaan.
Way yani haddii arrintaasaytiyo kanagadan ciidamada Itoobiya yani wayn
Markaasi issue kale iyo mawduuc kale furan oo may leeyahay muku hordhiyo maya dee muku hordhiyoba sideeba una go'aankaana kiyo Itoobiya batay hoob iyo bahwaaytona mayn aqoonsadaan ciidamo oo may leeyahay ixtilaal eh oo dalka qobsaday.
Go'aan kale Way wasiir, marka Itoobiya wada shaqaynta guud ahaan seen ku dhexayta jirtana mise dhinaca ciidanka kale inta badan wajahayta?
Itoobiya wada shaqeyn gaar ah noo dhexeyta male. Itoobiya dalkaano iska haysana, dhulkaano hadama dhulkaano iska haysana, de ururka ku wada midaysanaa ka wada jarna African Union iyo IGAD iyo jaran, laakiin wal gaar ah una noola dhexeeya ma jiraan.
Laakiin sida caadiga way bala sheegay in Itoobiya safaaradii weli Soomaaliya ka shaqeeyay.
Stageska oo dowladnimada oo la qaado maalinba too iyo kiilam gudbo una weli hata madeerna wadahadala socda la socota dowladda Turkiga mayba wadee dhexdhexaadin shaqi socota, shaqadaas socota dee una maku hordhiyaan unata dad horor ahoo dowladnimada iyo diblomaasiyadda si aan shaqeeyaasa ku horjeeda mihini. Runtaw safaaradda aan furun diyaaradii hadego hayta una teedaan iga ka furunta albaabee weli mal in islaam, sababtoo ah weli una dowlad may leeraayse xamaasadii inta ilaalida ka filan diblomaasiyadeena mayba ka qasbanaa waxyaabaha qaarsho intii una fursad siin intiiba dad ama saaxiibe eh ama dowlado eh damac ku jara intii walaan la xallii karo waqti sihay.
Qaybooyinka dambeeya barnaamijka umuuro siyaasadda ee warteelka Arlaadi sideernay ilaahna harisa geerida mid kumid sanataradii iminka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geeka uusa ka dhamaday dalka Turkiga ee uusa tacsidiisas wada qabsatay. Sidoo kale marxuumkan ilaahna harisa magaashii uu sahay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo uusa markaas haye 2000 ilitii ilaa hadduu uusa dowladnimada Soomaaliya isku dhex jiray weli inuusa hanagaday amusa markaasaytii hanagaday ulahay ku-xigeenka maamulka Puntland, sidoo kalena wasiir ku-tirsan maamulka Puntland inuusa horey hanagaday, haddana mayba usahay senator ku-tirsan maamulka ama aero senator ku-tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Senatarkan oo amadugusa xanuunsaday ee uusa ka dhamaday markaasayti ka amowday wadanka markaasayti Turkiga. Madaxda ku tacsiyey may ku mid ahaa ulahayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, walaahigii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale walaahigii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale oo shil gadiisan oo muxaafid mucaarad ban isku jara. Geeridiis iyo markaayto edlin kunaxay Ka daro markaasi timay kumid ahay dadka ku tacsiiyey gudoomiyaha marka hore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo markaasi aqalka sare guud ahaan biyo ku tacsiyeen geerida koyti marxuumkan, Ilaahay naxariisa. Walaa usula ka xasuusun doona may kumid ahaa dowladiskii iyo markaasi shaqadii ummadda Soomaaliyeed usaan qobadii Senator Gaaga. Guutaan barnaamijka umuuro siyaasadda warteelka raadis kunudareertan meelaha ka gabagabeeya barnaamijkan Osman Cabdullahi Iskaas Insaar waan sinadarasiyaay ay fardowsan instan ayaasi barnaamijkan barnaamij to intiinu kulmaan nolol suuda umaysin ku tabaane nabadgelyo.